Waxa weeyaan cudurkan, sida ay noo sheegeen dhakhtaradu, wuxuu leeyahay sabab baa keentay, wuxuuna leeyahay dawo oo shaki male in dawadiisa la heli doono. Laakiin arrin kalea jirto ayna dhakhtaradu inoo sheegin oo culumta kale laga dhexeli karayo. Marka cudurkan corona waa cudur sababtiisa la garanayo, meeshuu ku dhashay iyo wuxuu u yimid, sida looga hortagayana way isla xadideen culummadu. Dalkan weyn ee Jaynuhuna lacagan caadi ahayn, 130 milyaar oo dollar buu ugu talagalay burburinta iyo ka hortagga cudurkan. Awood weynna Ilaahay waa siiyey tabaaraka wa tacaala waddankan Jaynaha. Arrinta markaas aan soo jiidatay waxa weeye sababaha cudurka keenay haddii la raaci lahaa manhajka Ilaahay, Qur'aanka iyo xadiiska nebiga iyo fidradda caafimaad qabtay bini aadanka, cudurkani adduunka ma yimaadeen. Haddana dawadiisa markay maanta ka sheekeynayaan waxay soo jiidatay afar arrimood oo in la sameeyo ay codsadeen dhakhtaradu. Arrinta koowaad waxa weeye in dadka si ay uga hortagaan cudurkan inay dhowr goor maalintii ay falaxashaan, falaxalkii caadiga ahaa, fardhaq, inay fardhaqdaan dhowr goor muddo 20 sagada. Faradhaqaana waxay ku tilmaameen in loo faradhaqdo si shaamil ah, yacni sidaas iminka arkayno, marka farta saa loo dhaqo in farahana la isdhexgeliyo oo meelahana la dhaqo, meelahaas faraha dhexdooda ana la dhaqo. Arrintaas waa arrin cajiiba weeyaan. Arrinta labaad waxay sheegeen in sanka la qooyo. Arrinta afaraad waxay sheegeen in biyo diiran afka la geliyo, la luqluqdo, lana cabo, amba la qooyo ilaa hunguriga oo biyuhu ay diiranaadaan. Arrinta saddexaa afaraad waxay sheegeen in wejiga la maydho oo la dhaqo isagana. Arrimahaas waxay yidhahdeen waxay ka qayb galaysaa ka hortagga iyo yaraynta mushkiladda uu wato corona. Qariib waxaa noqotay markaa inay inoo sheegayaan dhakhtaradu mabaadi'da iyo abjadiyaadka iyo alifba'da diinta Islaamka. Islaamku wuxuu inoogu yeedhay inaan weysaysano, aan weyse qaadanno maalintii ugu yaraan 5 jeer markasti oo ay weysadu inaga jabto. Salaadeena lama aqbalayo biduuni wuduu. Qofka doonaya inuu Qur-aanka Ilaahay akhristana waa inuu wuduu qaataa, waa wanaagsan. Yacni qofka muslimka ah inuu jadiidiyo, uu cusboonaysiiyo weysadiisa yaa wanaagsan. Marka annaka iyo biyuhu problem inama dhex yaalaan muslimiinta, aad baan cilaaqa ula leenahay xagga biyaha. Marka inaan intaa la maydho, la luqluqdo, waa wax ka mida shareecadeenna Islaamka. Marka arrimaha ay soo jiitay bay ka mid ahaayeen. Arrinta kaleeto waxaa jira dagaal dhaqaale oo ku jira arrinta corona. Maaragtay, dagaalka dhaqaale wuxuu dhex yaalaa reer galbeedka iyo Jaynaha. Marka dagaalku maaha dagaal cudur uun, jiro uun maaha, dagaal dhaqaalena uu ku jiraa. Waxaa jira oo kale dagaal mustaqbalka laysku hayo maamulka dunidan, oo waxaa hore loo sii sheegay in ay dhici doonaan cudurro lama filaan ah oo laakiin lagu samayn doono laboratoriyo amba sheebaadhada laga soo fasixi doono si bini aadam badan loogu tirtiro. Fikraddaasi waa fikrad hore looga warramay. Waxaa jira arrin afaraad oo iyadna muhiim ah, waxa weeye dagaalka teknolojiga oo iminka Maraykanku iyo Shiinuhu ay ugu jiraan meeshii ugu dambaysay. Waxaa dhahdaa Maraykanku wuxuu aad u yaqaanaa ikhtiraaca, wax soo saarka. Shiinuhuna wuxuu aad u yaqaanaa waxa la soo saaro inuu wax ku daro. Marka mubtakir weeyaan Shiinuhu, yabtakiru walaa yakhtaricu, wax ma sameeyo, wixii la sameeyey buu qurxiyaa, koriyaa, kobciyaa. Dagaalkaas wuxuu ku hayaa Maraykanka cabsi badan. Wadano kaleetana khadka way soo galeen. Marka corona uun maahina, waxyaala badanoo badan baa adduunkan kusoo xoogle. Marka inaan sidaa u fahno oon u fahmin uun sida yara satxiga ee looga sheekeynaya leeyahay dagaalkani waa dagaal maaragtay rabbaani oo maadaama ay Shiinuhu muslimiin laayaan Ilaahay baa ka aqoonsanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintu intaas unbaa, maxaa yeelay Waa runoo wax badan oo qaladay sameeyaan Jaynuhu. Kuwa ka daray Jaynaha ayaa jira oo u baahan inuu Ilaahay ka argooyo. Jaynaha dhibaatada oo muslimiinta ku haya waxaa ka xun dad muslimiina dhibaatada ay ku hayaan. Waxaan iminka akhrinaya taqriir amba rapport laga soo saaray dalka Masar. 100,000 oo qof baa xabsiyada Masar ku jira. 35,000 dadka xabsida ku jirayay waa jaamiciyiin weeye. 10,000 waa master iyo doctora bay haystaan. 3,200 oo qof oo ku jira xabsiyada Masar aqoon dheera bay leeyihiin oo waxay ku jiraan culummada ugu faraha yar ee dunida. Meelaha waxaa lagu addoonsanayaa waa madaxweynihii si sharciga loo doortay baa xabsiga ku dhintay. Maalin kasta xabsiga waxaa ku dhinta boqolaal qaadiyaal ahaan jira, judge, xaakimye ahaa, ducaad ahaa, culummo ahaa. Waxayna waxaasi ka dhacayaan waa dalka Masar. Marka arrimahaas waan ka hadli doonaa maanta. Waxaan rabnaa inaan mawduuca aanan caatifiyeyn marka koronaga aan ka hadlayno, ee aan uga hadlano si loojiga oo maskaxa. Annaka diinteennu Ilaahay maaha ilaah la dagaalama basharka. Ilaahay maaha ilaah maaragtay cream ah oo dadka iska laalaaya maaha. Waxaana sunan bay ku yimaadaan, sunan baana looga hortagaa. Daacuunku sunan buu ku yimaadaa, sunan baa looga hortagaa. Aidiska iyo siidaagu sunan bay ku yimaadeen, sunan baa looga hortagaa. Maaha wax kaleeto oo macnayaashan la saaraya ee caatifiga ah macno badan ma sheegayaan. Arrinta labaad waxa weeye, waxaan akhrinaya taqriir ka hadlaya Soomaaliya. Soomaaliya waxaan dhegeystay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ka akhriyey shirkii waddanada Afrika. Khudbad waxay ahayd dhinaca luqadda aad u qurux badan. Khudbad waxay ahayd dhinaca siyaasaddana dhexdhexaada. Laakiin waxaan dareemay in saddex arrimood Soomaaliya ay kusoo food leeyihiin. Sidee looga hortagay? Arrintaas baa muhiima. Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliya dab baa la saaray. Dabka waxaa saaray Imaaraadka waddanka la dhahdo, wuxuuna u xil saaray Ethiopia. Ethiopia waxa ay dib ugu soo noqotay barnaamijkii ku horreeyey Abiy Axmed ee ahaa in Soomaaliya aanan maaragtay sidii loola dhaqmayey markii hore aan loola dhaqmin, lagu laamo sidii hore ee loola dhaqmi jiray, maaha siduu markuu Abiy Axmed yimid. Arrinta Soomaaliya ka soo socota waxa weeyaan dowlado federaala oo la ictiraafi doono haddii ay dhammaan weydo sida loo socdo imika oo wax laga qaban waayo. Maxaa yeelay dowladahan federaalku wuxuu sal ku leeyahay dowladihii qabiilka ahaa. Soomaaliya waxaa ka asaasmay dowlado qabyaalistiya, reera leeyihiin. Reerahana waxay isku bedeleen dowlado federaalismiya, madaxweyneyaal baa abuurmay badan. Taswiirta ugu fool xun ee taariikhda akhriyay waxa weeyaan wasiirkii waqtigii Obama arrimaha dibadda oo la fadhiya maxkamad xukuna madaxweyneyaasha federaalka federalismiga oo uu la fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh oo si siman ay u wada fadhiyaan, wasiirkuna si siman uga soo horjeedo. Arrintaasi waxay bixinaysay cashar bay bixinaysay, laakiin dadkeenu ma aynan u fiirsan. Marka Soomaaliya arrintaas waa muhiim. Arrinta labaad, shabaabka dagaalka lagu hayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu codsaday si cilmiya in dowladda Soomaaliya loo fasaxo hubka si ay shabaab uga adkaato. Horta Soomaaliya shabaab lagama guuleysan doono, lianna shabaabku waa xaraka diini ah. Xarakadan diiniga ana waxay ku jirtaa itaar mafaahiimi ah, waxay ku jirtaa xarakad islaami oo kale oo diiniya oo waasica oo abuuraya fikirka tatarufiga ah. Waxaa arrintaa kasii koreeya awdaac, wadciyaal, nidaamyo, sistemyaal dictator ah oo abuuraya xagjirnimada. Waxaa intaa kasii xag jira gaajo iyo faqri aan xad lahayn oo abuuraya xagjirnimada. Waxaa intaa kasii fog waa bulsho aan la diyaarin si ay u ilbaxdo oo dhex la dhigay. Ilbaxna maaha, baadiyana maaha, iyaduna waxay abuuraysaa xaalad xagjirnimo ah. Waxaas oo dhani wuxuu keenayaa in aynan u baahnayn dhallinyarada la dhahdo shabaabku dagaal hub oo quraate, uu u baahan yahay dagaal ka ballaadhan hubka. Dagaalkaas oo mukhaabaraada oo iminka qaarkood la isticmaalo oo dhinaca intelligenceka ah, dagaalkaas oo dhinaca fikirka ah iyo maanmeyrka ah iyo maan dib u soo celinta ah, in maankoogii dib loo soo cesho.
Iyo dagaal kale oo ku salaysan dhinaca hubka oo u baahan midkan ay Soomaaliya iminka ayna dalbanin oo ka camiiqsan. Marka wadanadan Afrikaanka ee Soomaaliya jooga waxbana kama qabanayaan, laakiin dadka Soomaalidu wax badan bay ka qaban karaan haddii ay doonaan arrinta. Laakiin waxaa sii tacqiidinaysa faragelinta dibadda oon caadi ahayn, oo Shabaabka naftooda khadad laga hayo dibadda ah, oo marka la doonana la dhaqaajinayo, marka dambe la doonana la qaboojinayo. Arrinta saddexaad ee Soomaaliya ku saabsan waxa weeye, walaalayaal, waa isku diyaarinta doorashada soo socota. Waa doorashadaasi waxaan u baahan tahay inaan laga eega laba jaanib oo muhiim ah. Jaanibka koowaad waxa weeyaan, doorasho ma xal baa mise xal maaha? Ninbaa dhalinyarada Soomaalida waxaan ka codsan lahaa, nin Beljika u dhashay kitaab buu ka qoray doorashooyinka xataa Yurub ka dhaca. Wuxuu yihi doorasho haddii ta xal maaha adduunka oo dhanbaba, lianna way dhammaatay waqtigii doorasha ay xal noqonaysay. Marka maxaa xal noqonaya? Wuxuu yihi xal waxaa noqonaya waxa loo yaqaano tafaahumaad mujtamaciya, inay bulshadu isfahanto. Haddii ayna bulshadu isfahansanayn, waxaa doorashada ku soo baxaya mid dadkoo dhan iibsaday, wuxuu doonana samaynaya, ama midka ugu lacag badan, ama midka ugu khaa'insan, ama midka ugu tuugsan, ama midka ugu shidaarsan, ee maaha ninka ugu wanaagsan inuu meesha imanayo. Marka doorashadu waxay ka dambaysaa camaliyadda dimuqraadiga ee runta ah. Marka inaan su'aal isweydiina waxa weeyaan, Soomaaliya dimuqraadiyad may ka jirtaa? Dowladna may ka jirtaa? Haddii haa la dhahdo, waxaa suurtagala inaan isweydiino doorasha ma ka dhici kartaa? Laakiin haddii maaragtay faraska halka dambe lagu xidho oo waxa uu jiidayana halka hore lagu xidho, waxa weeyaan waa sida aan u fikirno markaan annagu Afrikaan nahay. Laakiin sa saxdaa waxa weeye, farasku wuxuu jiidayo ama dameerku waxa uu jiidayo ama baqashu waxay jiidayso waa inay ka dambayso, carabadu waa inay dambayso, waxa jiidayana halka hore joogo. Laakiin annagu waan qayirnay, sida kale ayaan u bedilay. Marka arrintaasina waa arrin muhiima oon jecelahay inaan ka hadlo. Arrinta ugu dambaysa ee intaan caalam islaami gelin, corona waan ka hadlay, Soomaaliya waxbaan ka sheegay, waa Jabuuti weeyaan. Laba arrimood baa aad iga yaabiyey Jabuuti intaan mawduuca aan gelin adduunka islaamka. Arrinta yaab kale waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti oo u yeedhay rag jaamicadda Faransiiska jaamicadihiisa dhiga oo profeseero ah, iyo wasiirka tacliinta sare ee Jabuuti, iyo ninka jaamicadda Jabuuti maamulkeega haya. Waxaana laga tashaday sidii loo diri lahaa dayax gamceed samada aada oo Jabuuti ay leedahay. Su-aashaas waxa aan u arkay in uu dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar, inuu mujtamaca reer Jabuuti ee miskiinka ah uu ka tucsanayo. Wax kastii markuu ku sameeyey dadka qaarkood hadli waayeen, ay cabsadeen, wuxuu yidhi tanna ku day, waxaad ka tidhaahdaa kaneecadii waan iga daweyn kari waayey ka imatay wadanadaas, maxay ahayd, Afrikaanka, magaceygii maxay ahayd horta kaneecada lagu sheegay?
Wuhan.
Shoshonk maxay ahayd?
Wuhan.
Maaragtay kaneecadaas magaca lahayd oo ka imanaysay meelaha naga soo siyaaratay, macnahe magaceegu macno male. Maalin dhaweyto waxa ii sheegayay nin baa noo sheegaya aas jooga, wuxuu yidhi anigoo dad qof meyda aasayna bay 14 kalayto agtayda laga aasayey. Marka mar quraataa 15 qof qabuur lagu aasayey. Marka waa rahiib jiddan weeyaan, waa arrin argagaxle weeyaan. Marka taasi waxba uu ka qaban kari waaye, kaneecadii caadiga waxba uu ka qaban kari waaye, xumadii dang waxba uu ka qaban kari waaye, daacuunka marka siba soo noqonaya waxba waa laga qaban kari waaye, faqriga iyo gaajada waxba waa laga qaban kari waaye, jidadkan waa laga qaban kari waaye, biyaha da'a meel loo helo ay maraan waa laga qaban kari waaye, iskuul wanaagsan dadku inay helaan waxba waa laga qaban kari waaye. Waxaas oo dhan markii lagu fashilmay waxaa loo yimid in dhahdo dayax gamceed baan diraynaa. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ahaa ninka wasiirka tacliinta sare wuxuu yidhi dayax gamceedku wuxuu nagu gargaari doonaa inaan la dagaalano, inaan la dagaalano. Maxaan la dagaalamaynaa buu yidhi? Ayaxa, ayaxa waddanka soo weeraraya inaan sii ogaano inuu dayax soo socdo ayaan sii ogaano, markaan waan la dagaalamaynaa buu yidhi. Waxyaalada uu noo qaban doona yacni waa la kaftamayaa. Marka waxa weeyaan dayax gamceedku shicibka reer Jabuuti priority uma aha, awlawiyad uma aha. Inaan diranana qasab maaha, umana baahninba inaan diranaba dayax gamceed. Waxaan karti u lahayn oon ogahay anigu Inaan badda inaan mas-uul ka ahayn hawadeenna, cirka yaree soke ee la kala hada maaragtay, maxaa dhahdaa, diyaaradaha Faransiiska ka mas-uula. Waxaan ogahay baddeena inaan mas-uul ka ahayn oo mas-uulu ka yahay Maraykanka iyo Faransiisku. Marka dayax-gacmeedku waa maa bacda alfadaa, alajwaa, waa spaceka waxa la tagayo. Waxaa la dhaafayaa dhulkan diyaaradu socdaan ee aan ogeyn diyaaradayna dul marayso, mayna dul maraysaa, ilaa naloo sheego inay diyaaradina dul marayso. Marka caqligaasi yani bas u jawaabaya uun gabadha Bukaca la dhahdo oo tiri hadday Etoobiya qamar sinaaci dirayso, anaguna jaad baan diraynaa. In laga jawaabo uun maaha wax xala oo cilmiyeysan. Arrinta labaad oo aadka iga yaabisay waxa weeye, nin baa u ziyaartay odayga miskiinka ah ee la yidhaahdo, muxuu ahaa, Qarshiile. Qarshiile waa fanaan, Qarshiile waa abwaan, laakiin waxaad moodaysaa in laga leeyahay intaanad dhiman toobadkeen oo wixii aad hore u tiri ka toobadkeen oo ammaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel si wax lagu siiyo. Qarshiile, ina Yunis, Ilaah u naxariisto, iyo Qooryare intuba waxay ahaayeen saddexdii nin ee iska fikradda keentay heesta qaranka ee dunida lagu heeso. Saddexda nini waxay u baahan yihiin maaha in dad loo baryo, in loo qaado kiish maaha, in lacag loo ururiyo maaha. Wuxuu ugu yaraan 4000, 3000, 5000 oo dollar, 500,000 oo franka Jabuutiya inuu Qarshiila qaato oo guri yeesho, oo guriga uu leeyahayna oo korontada laga saamaxo, oo biyaha laga saamaxo, oo telefonka laga saamaxo, oo halkaa deganow la dhahdo iyuu Qarshiila xaq u lahaa, maadaama uu hymne nationalka wax ku leeyahay. Labadii kale dhimatayna, Ilaah u naxariisto, waxay ahaayeen iyakuna sidaas oo kaleeto, laakiin saddexduba waxay ku dhinteen iyaka oo calaacalay. Labada hore dhinteen, kanna taswiirtiisa waad arkaysay, nacan naftii baa ka baxsan. Marka ummadda waxaa la tusayaa ninka ka hor yimaada Ismaaciil Cumar sidaa buu ekaanayaa, sidaa buu noo baryayaa, sidaa buu noo daba ooyayaa, sidaa buu nooga daba taahayaa. Wax badan bayna sidaa dadka ku sameeyeen, laakiin caqligu wuxuu toosi doonaa markay isku arkaan iyagoo meesha uu ninkaasi jooga insha Allahu tacaala. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay arrimahaas waa inaan ka korno, caqli ka yeelanno. Gacan la baryo waa Ilaahay weyn. Qofku waa inuu Ilaahiisa baryo, yaa Rabbi, yaa Qafuur, yaa Raxiim yiraahdo. Ilaahay wax ka gacan weyn ma jiro, Ilaahay wax ka ballaadhan ma jiro. Waasicun, waasicun, uu ballaadhan yahay, caliimun, uu cilmi badan yahay, latiifun, uu og yahay waxa qulubta ku jira, raxiimun, waa naxariis badan yahay, qariibun bicibaadihi, addoomihiisana waa u dhow yahay tabaaraka wa tacaala.